Raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh horraysiyo dambaysaba. Maanta waxaan maxay hayday soo booqannay walaalkay Cabdiwahaab ood hore shaashadda uga aragteen. Cabdiwahaab oo in muddaa xanuunsanayay ood ogeydeen. Waxaa maanta usoo maxay ahayd lacagtaa kula u soo diray hablaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Ows. Lacagtaasi oo qadarkeegu dhan yahay $330 ayaa maanta naga soo gaadhay magaalada Ows oo ay wakiil ka tahay Sahre Jibriil iyo maxay ahaydey Cibaado Xuseen. Lacagtaasi waxaan ugu wareejinaynaa walaalkay Cabdiwahaab hooyadii oo iga fadhida xagga bidix. Lacagtii $330 ahayd waxaan leenahay hooyo naga guddoon lacagtii ay hablaha walaalihii walaalkood Cabdiwahaab ay ku soo taakuleeyeen. Waa tan lacagtii hablaha walaalaha ayaa ay lacagtaa la soo baxayna. Waxaan leenahay maalinta qiyaamaha inigaa iska leh. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allah dhammaantood.
Bismillaah. Waxaa kale oo maanta naga soo gaadhay magaalada London, gaar ahaan Birmingham. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $514, taasay soo nooga wakiil ahayd walaashaya Sacaado Aadan Cabdilaahi. Waxaanan u kala siinaynaa $214. Waxaan siinaynaa Cabdiwahaab hooyadii ayaan ku wareejinaynaa. 300 ee dollar ee kalena sidaan geyn doono waxaan u geynaynaa walaashaya Maryan Cabdilaahi ood arki doontiin. Waxaan leenahay walaalahayaa guddoon hooyo lacagtii. Waxaan leeyahay walaalahay lacagta soo diray ee khayrka jecel leh, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mar kasta dadkiina baahan ayaabad u soo naxdin magaalada London iyo inta joogta. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo iyo ummadda muslimka oo dhan meel kastoo joogaanba. Jasaakum Allah khayr jasaa baan leeyahay. Waxaa wixii dadka baahan u gargaaro dhan. Hore Cabdilaahi.
300 la sheegaya. Inteedu ma sheegayna soo?
Haa, 300. Bismillaah. Waxaan la joognaa maanta walaashay Maryam Cabdilaahi oo loo soo diray lacagtii aan iminka horeyda ku sheegaynay. Walaalahay ay ka soo diray London $514. 300 ee loogu talagalay Maryam Cabdilaahi inaan siino ayaan hadda soo gaadhsiinay, waanan guddoonsiinaynaa. Waxaan leenahay walaa naga guddoon, una ducee walaalahaaga khayrka qaba ee markasta saa kuu soo xasuusanaya inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxa ay la soo baxayaan culeysyaasha badanee saaran Ilaahay uu kaga dulqaado, uu caafimaad ugu bedelo iyo camal wanaagsan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Waxaanan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo mar kasta naga caawiya isagoo sidii aan dadkaa tabaalaysan aan ugu gargaari lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin furfuro arsaaqda iyo maaragtay camalka fiican. Waanad mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahay idin barakeeyo Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan la joognaa walaashayo Maryan ood horeba uga aragteen shaashadaha. Walaashay Maryan maanta waxaa maxaa ahayday soo gaadhay lacag dhan $300, siday horeba Hinday niigu sheegtay. Lacagtaasi oo ay soo direen hablaha London, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo ay wakiil uga tahay Sacaada Aadan Cabdilaahi. Maanta waxaan guddoonsiinay walaashay Maryan. Waxaan leeyahay hablahaasi la soo baxay inniga ayaa iska leh. Maalinta qiyaamaha waxaan Ilaahay niiga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka iniigu daro dhammaantiin insha Allah. Inniga ayaa iskale waxaad la soo baxdeen, waanad mahadsantihiin.
U mahadnaq Allah, Ilaahay wax khayr qaba haysiiyo.
Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba wax khayr qaba ha siiyo. Xasanaadka siday ula baxeenna Ilaahay ha uga aqbal, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo, waa noo gargaara.